Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormitube asxaabay, soo dhowaada, aad ayay u salaamantihiin. Maanta iyo waxaa idin wada waxaa waaye waa hees cusub. Heestaas dorata ayaa lasoo daayay. Aniga kuleys hadda ayaan rabaa inaan ka sameeyo reaction. Heesta saaxiibka ayaa ku jira, Big Man, Big Bro aa ku jira. Heestana waxaa iskale oo qaaday Ilkacase Qays. Featurena waa Big Bro iyo waxaa kula jira Suldaan Safi. Heestan aad ay u fiican tahay, reactionkeeda ayaan ka arki doonaa hadduu Alla yiraahdo. Ilkacase Qays haddaan soo laabto, Ilkacase Qays waa legend waaye ninkaas. Aniga aadan respect u siiyaa, waa one of the greatest Somali oo rapperska hadan ugu horreeyay waaye. Almost week mase 2 weeks ago ahayd heestiisii oo "Dhulkan yaa iskale, dalkan yaa iskale", hit bay noqotay heestaas. In fact, almost waa around 3 million ay gaari kartaa viewskeeda, waa over 2 million bay tahay. Heestan hadda kusoo xigtay oo soo geliyey, heestaasna single track ay ahayd oo aad ayay u fiicnayd heestaas. Tanna saaxiibka ayaa marka maanta kula jira Big Bro. Big Bro inaan ka jafaan rabaa, cabaar ka tumo. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa "Yaan Dooranaa". Asxaabi, aan waxaan taaganaya horta heesta intaanan bilaaban, aniga saaxiibkay Big Bro aan dooranay aan taaganahay. Big Bro waa nin miskiin oo haddii xukun loo dhiibo ama dalka loo dhiibo wuu badbaadinaya, waxba ma cunaayo, dowlado shisheeye waxba kama soo qaadanayo, dad iskuma diraayo, miskiin waayo kaas, waana hogaamin karaa. Aniga saasaan taaganay. Idinkuna heestiisii maxaa ahayd? Cumaamadda igu tuura, madaxnimo cumaamadda ha loogula tuuro Big Bro aan taaganahay. Asxaabay, bal heesteena ayaan bilaabanaynaa, aan aragno. Asxaabay, heestan waxay ku bilaabmatay Baarlamaanka Soomaaliya oo kuraas isku tumaaya iyo qaar isfeeraya iyo balaayo iyo dagaal, boolis Soomaaliya noo dhex taagan yahay. Midda kalena waxaan leeyahay bana hadda ka hor markii Soomaaliya dowladdeeda la dhisayo, la bilaabayay, Kenya dhexdeeda baarlamaanka waa isdagaala. Meeshan waxaan malaynaya Soomaaliya dhexdeeda tahay. Yaabe annaka baarlamaankeena Soomaaliya mar walba saana isku dagaalaan, veer iyo xabad le miyaa? Yab. Midda kale, qoraalka meesha kusoo qoran ee labada gees kusoo qoran, Somalian Parliament, meesha qalad yar ayaa ku jira. Somalian waxa la dhahaa ma jiro, waa Somali Parliament. Next time, insha Allah, Soomaalidana inay hadalkaasi ogaadaan ma fiican. Ka Soomaaliya nahay, Soomaaliyana Soomaali marka lagto wadankii la sheego waa Soomaaliya. Soomaaliya waxa la dhahaa Ethiopian ama Kenyan, wadamadan dariska aan nahay iskale, laakiinse Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya maahan. Bal aan sii soconno. Fahad Cabdi Production, director waa Khadar Laash. Ilkacase Qaysoo calankii wataa. Yaan dooranaa? Suldaan Saafismaa kusoo gala calankii. Big Bro waa cumaamadan yahay. Dadyo yaan dooranaa? Dadyo yaan dooranaa? Dalkeena ku aaminaa, danteena u dhiibanaa. Ilkacase Qaysa ku bilaabaya heesta. Waxaa yaa badan, waa sax, anaka Soomaaliya nahay, waddankii waa weerarsan yahay, wax la aamino, wax loo dhiibo, wax wax qabta waa la la'yahay. Yaana maamulayo, yaa madaxweyne noqonayo, yaa shacab noqonayo? Kulli dadka dhan waa qasayn. Bal aan sii soconno. Dulmigaan daba jarno ayaa Suldaan. Suldaan muusiga moveka uu kusoo galay waa nice move uu kusoo galay. Dad yaan dooranaa? Dalkeena u dhiibanaa, dadkeena ku aaminaa, dulmiga aan dabarjarnay. Suldaan waxaa kusoo galay, Suldaan Safi intaa kusoo galay. Waa run, cid wax loo dhiibto cid maba ka saayibo, laakiin saada heesta keliya ku ekaan doonaa. Suldaan marka qaabka kusoo galay heesta, moveka uu kusoo galay inaba caadi maa. Movekaas uu kusoo galay ilaa hadda so far the best move aan ujeedo waaye. Xitaa Ilkacase ku dar oo legend ah, movekana ugu wata ilaa hadda. Aan sii socono. Haye.
Saaxiibkay aan soo galay Big Bro, hadduu mid walbaba durbaan tunto, hadduu dhaho anaa dahab iyo xariir ah, hadduu dhaho anaa dadka hagi ya, saaxiibkay Big Bro qaybta uu kusoo galaya inaba caadi maha, waa kacsan tahay. Big Bro, madaxweyne adaan ku wadana, adaan ku doorananaa saaxiibo. Anaa dadka hagi kara hadduu dhaho, cadow dabar jar hadduu dhaho. Big Bro saaxiibkay wuxuu taagan yahay haddaan ninkii aan wax u dhibanayno hadduu durbaan soo tunto, uu dar shisheeyo soo tuugsado, uu shacabkaygii dabar jaraayo, maxaa loo dhiiban karaabo? Big Bro ka fakada intaas, calankiina waa wataa, ha lagu cumaamado calanka saaxiibka Big Bro. Hayo, calanka loo wareeg. Imisaa dayacan darbiyada jiifta, imisaa dal shisheeye ku dullowday, ya imisaa darxumo u jirto. Waa run, Soomaali way baaba'san tahay, meel walba waa ku baaba'een. Wallaahi heestan ereyada loo soo qaatay iyo hadda marxaladda uu dalkeena maraayo waa istaabanayaan. Marka bal aan sii socono. Midka dooxan yaa u doorxan, diigta saaran yaa ka door ilkacasa haye daalay daalay. Ilkacaas wuxuu taagan yahay anigu waan daalay, ku daalay, danaysto ku daalay, dalkay ku daalay. Yaa marka lagu daalay waaye? Waa dadka madaxda ah ayaa ku daalay dameerlaawaha. Daalay, anigu daalay. Aho. Dulmiga aan daba jarnay. Ilkacase horansaa idinku sheegay, legend waaye ninkaas. Moveka uu kusoo galay inaba caadi maaha, khatar waaye. Ereyadana kadaalik waa idin taabanayaan. Dadyo yaan dooranaa? Suldaan Saafi waaye. Bal aan kasii socono. Ninkan isagana waa khatar. Hanta maalintii ugu horreysa arkaya waa, laakiinse waa kacsan yahay. Ayaa si socono. Ah. Haye.
Suldaana waana daacade maadii dowladii.
Yaa ilkaas adi baan ku dooranaa. Ilkaas wuxuu taagan yahay suldaan waa anaa daacadii xalay doortay. Ilkaas waxaa taagan annaka Big Bro yaa kaa daacadsan, Big Bro yaan dooranaa, asagaan ku cumaamadaynaa waddankeena hogaamiye. Asxaabi, heestan aad u fiicnayd, saddexdooda baa waa kala daran yihiin. Haddaa waxaan dhahay best move waxaa u qaatay Suldaan baa u lahaa marka ku bilaabmayay, okay ahayd, laakiinse inaba Ilkacsi qaabka kusoo galaya kasii daran. Heestana way macaanta, waa hees wadaniya, aada anigu uga helay, idinkana saa uga heli doontaan, Allahu aclam. Iyo saa u commentigiina iyo saa u radgaraysa heestan idinka idinka sugaya. Marka halkaas ayayna nooga eg tahay maanta heestan iyo wixeeda. Intaan kulanti noo kusoo kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.